Mayba niin suurtagalay waraysi dhiniiban taabado intiina laweelan Cabdinaasir Maxamed Xasan, Cabdinaasir Dooli, oo uso kumid ee mas-uuliyiinta jaaliyadda Digil Mirifle dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Ugu horeyntii, Cabdinaasir oo uusa ku jeeda deegaanada Arlaadi oo hadda isbedelada ku dhiyan yaa mayba niin suurtagalay intiinu waraysi laweelana su-aaloon koreyto on warsadaan Cabdinaasir ayaa mayba etaa bal intii usu markuun koreyto nin ku warama shucuurtis oo ka eedan isbedelada ku dhihi deegaanada Arlaadi. Haye, Cabdinaasir.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Horta ugu horeyn wali mahad sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala ee unana uumi. Tan kale, isbedeladaas tuna intaa ka koobo korno ma-e tite higda My Somali TV, maadaama iyo hani booqatay xafiiskayna dalka Switzerland, kaas ahaan gobolkan Zurich, eeda hortan ka mahadnaqaana. Tan higda, isbedelka Arlaadi hadda ku dhiyi, run ahaantii ta shucuurtayna i dadnimadayna i farxad hani shucuurtayna i farxadayna i dadnimadayna reed haninkanagdi yaa intii una caalamka la samagna yaa horta eed iyo eed isnistaawiyaana waaba enaba inistaawiyaan iyadoo an hayna taasa meelon ku bahe eedana anka faraxsanna. Waan wali mahad celiyey dadkii mas-uuliyiinta hayay han guulun una geeka una kafaano korna Ilaahay in suurta geliyey, sida inshag ada oo dadnimadiyo dhiigsho i dhacaansho i dhaqaalajo intaba un hori iyo horta eed iyo eed anka mahadnaqaana.
Laakiin Cabdinaasir, hadalka hoona reetanka nagada mayba eed eedanka faraxsanaa ertay regi dhiijo iyonay dhacaanjo an huri intiyo deegaanadaasay horeeyaan. Mayba la socone magaalada hureeyowje mise hagalowje hureeyo horta mayba laray madi reg meel roog oo lahaweero habad ku dhiido meelilika dagaala meel wal oo dagaala ka dhiima leh regi hordhaan roogi magaaladii binaayan reg cusub hagali. Marka regun huray dhiijo iyonay dhacaanjo on huren adaleta, bal arrintaasi inteeda ka nagata qaabkii on ku xureen iyonay regi meelo ku xuray aad aaminsanta meeli wal oo dagaalama ku dhiina, bal arrintaasay mar lamaad hooda ka nagata.
Horta Fu'aad, taas wali koo ereey horta eeda aan mahadsanta mar lamaad. Xoreynta sidiiba wali lanqaadada koray lamasheeyood nimankii oo intiyo dadbahandeerna. Fu'aad, wali is ere kornay nimanti intiyo dadbahandeerna lukudamagi ana wali iila etaa inti dad lamba bacda ka kore intiyo n hayna nimantaas meelo ku roorina waliyo n roorena dadka dhan fahamsanyiin, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kullijo wada dareensanyiin, xataa shacabka madii lagu reeba cayaalka fahamsan fahamtay. Taasa meelo unku gaabsadee xeelad militariya unku bahengme in sheeg ada obse lafaajo han wajahdiisa un warqabna Al-Shabaab xag dhaqaale ku burburti, xag siyaasiya ku burburti, dhino walba ku burburti, cayaalkii lanka talagalyo cayaalkii dagaalamayay 80% wali ere korne intiyo ku baahan si un website iyo wararka 24 saac ni daba teereen, maadaama una dalka kuma qonna qalbagayna i quluubtayna roogtay taasna meelaan ku bahay.
Marka rego oo walaalanyogin ee dhiigin iyonay dhacaanjo on huran adaleta dowladda Etoobiya ka jeeda ilaan dowladda Etoobiya meelaha galay.
Dowladda Etoobiya horta dad walaalogayna ee daris unago eed iyo eedana in sheeg adayaanka mahadnaqaana taakuleyntiya nasiidii xag ciidameed iyo xag dhalinyaro iyo xag ciidameed iyo ero in sheeg ada xag dhaqaale iyo walwalba iyo xag saaniyad military intaba keen darti. Hortii eed iyo eeda dowladda Etoobiya dariska una ananka mahadnaqaana. Tan xigta, nimanka dowladda Etoobiya shaleedii misku dareerane wali barbar socday ciidamadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, so una ku warqabna ama website ku aragnay ama idaacadona ku fiirsanay.
Marka aad xiligun mayba ertay intii un xurowniyaan male mise waaba xurowni. Marka xilligii oonay regaasay Arlaada roogeen dad badan yaa iyoon mayba aaminsanyiina intii iyoonay hadda Gumaysiyo gacanta galeen dowlad shisheeye, dowladda Etoobiya oo sala sheego cadaawadnimo ku dhexaytii dadka Soomaaliyeed, ya hadda wadankii hagalya ka duuliya leeri, dad badana lihirya leeri, dad badana dhibaato lin jeysidi. Arrintaasay ada may dadka fikirka noocaasay oo qabo may ku duwanto?
Wallahi intaas wali ana ku jawaabay, Fu'aad, titii kale lan walba horta sidiiba Soomaali wali eraase, lan walba kasdhiye lamaankooye, lan walbana fikridoo horta Ilaahay dhali, lan walbana damiirkoo idadnimadoo idadnimo iyo shucuurtoo leey. Iyadoo saas eta wali ana kuku wajahana siya ila qabaan xataa dadka jaaliyadda ee ni kala nool Suure ee Digil iyo Miriflaba ka abtirsada ama dadka deegaanadaas ha ka noolada jari intaba. Fikirkaas horta nasiib wanaag un wali taawiyaan intuu eed eed un ku fiyaawna dadka walaalogayna una fikradaas ama noocaas qabana wali una lena una hanjeediyane dad una eed unjeelna walaalogayna e maan una kumaaragna iyo itig wali lana fikrada eed un xun in moli tegna waqtiga una galanta isqobsado fadni, midnimadayna, dadnimadayna, shacbiyadayna kor in qaadado fadni, oo mas-uuliyadnimadayna iyo dadnimadayna iyo walaa Ilaahay una nasaari una waajibshay una hakubana. Taasaana ka booriye fikradaasna fikrad eed eed ila qaldaneed.
Hadalka hore hooban reetankanagada may beertay ciidamadii deegaanka, ciidamadii Koonfur Galbeed yaa xoreeyo ku qeyb qaadeen oo deegaankii roogaan. Dadka mas-uuliyiinta oonay hadda deegaankii roogaan ciidamada hogaamiyahayan oo Soomaalidana maba sheegan intii ayin reer dowladda federaalka ka tirsan, magac dowladda laka xoreeya meelo, magac dowladeedna hadda meelo ka roogaan. Ciidamadan Koonfur Galbeed adalata mise deegaanka adalata inta kushaanti adalay jaabka kubasatay?
Ciidamadan Koonfur Galbeed aan ka lahaa nimanta ada hata ada in sheegay ciidamada Koonfur Galbeed Central Somalia la eri dowladdaas central dhexe oo dowlad dhexe oo laniiska kooyaw.
Laakiin iyoogi balle maaragtay una ciidamo dowladeeda ena marka adi afka ingiliyaasi.
Aniba hata markiin sheegahay, Fu'aad, ciidamo shacab eh, ciidamo dowladeedu, especially dadkii oo in sheeg ada gobolka indhaladiyo.
Laakiin ciidamada Koonfur Galbeed adalato oo meelo horay adalata oone iyo jinuwa maabmeeraga.
Ciidamada Koonfur Galbeed sida aan dib ugu laabo, adiga ayaa ka baarandegi doono. Wax annaga hadda aan inta kugu soo koobayna maa mas-uuliyiinta adiga aad ii magacaabayso ama aad hadda aad sheegayso, ayaga ayaa dadnimadooda iyo shucuurtooda.
Laakiin Cabdinaasir, ada oo mahadsan, Somali My TV iyo Baidoa News iyo Mandhoria waraysi siya hayta, masiya hayta maaragtay TV mise maaragtay idaacad oo maaragtay afkaledka dawaxaase mayba jeeda lahayne afka maymayka adoo mahadsan, maadaama deegaanadii ah ku jeeda reer Koonfur Galbeed adalata inti meelada umbadeeda ada oo jawaabtay haddana inka nagaas.
Hilmaandoomaka jaro la erey taas usbo dhulka dhiya hankanaga toy.
Waa tahay. Ugu dambeyntii deegaanadii way horay maadaama aad erti ciidamada meel rogan ciidamada dowladeeda ena iyo eran qorshigin Soomaaliya isbedeli maamul goboleedyo meel kas lagu suubsadahay, maadaama dadkii meelo roogi mise horey adala hayta iyo sheegadahan ciidamo dowladeed intiyo ayin reer Koonfur Galbeed hoobisin etin mafayla hadalan intiis aragdaanoo isku talataanoo deegaankii maaragtay sidii maamul goboleedkiisa inkasuubsada lahaytaan ku fikirtaa?
Taas eed eedaan ka mahadsanta, su-aal eed muhiim ee horta lan baahanayo intaadi warsata, waana eedaan ka mahadsanta. Taas waajibaad howl qaran ee oo ka waajibaad howl qaran ee oo insheeg adayo ka wajahan yihiin xeelada hortaala intii una waajibaadkaas sidii una unku badsada fadni wada hadalkana ka balansanna insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim mardhow iyo wali eed iyo eedan rajayana intuusan nin bilaawda doona, waana eed iyo eedan aan ka faraxsana taas.
Eed eeda mahadsanyi kaasay may bahay Cabdinaasir
Maxamed Xasan.
Cabdinaasir Dooli oo uso waraysi goone ee c telefishinka Soomaaliya My TV. Eed eeda mahadsanta, Cabdinaasir.
Cabdi mudan, Fuaad.